Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno Sheekh Cabduqaadir Shariif Maxamed Al Ahdal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dalka Tanzania, wuxuuna booqasho ku yimid dalkani Koonfur Africa, magaalada Johannesburg. Sheikha ayaan waxaan ku helnay fursad inaan ku weydiino dacwada Islaamka ee Tanzania iyo Soomaalida. Sheekh Shariif, kusoo dhawow TV-ga Universal ee magaalada Johannesburg. Shariif, waxaad noo sharaxdaa bal taariikhda noloshaada iyo Islaamka bilowgiisii iyo sida Tanzania aad ku timid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Horta waa mahadsantiin akhi, Allah khayr idin siiyo subxaana wa tacaala. Aniga waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Shariif Maxamed. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose, tuulo la dhaho Gobweyn oo u jirta taqriiban 13 kilomitr ayaan ku dhashay. Waa meesha ku dhamaada webiga Jubba ayaan ku dhashay. Waxaan dhashay 1969-kii. Dabcan Qur-aanka ayaan anagoo 3 9 jir ayaan xifdiyey, wallahi alxamdu minna. Dugsi dhexe waxaan ka baxay tuuladaas, dugsi sarena waxaan ka baxay Kismaayo, iskuul ay masaarada leeyihin ayaan joogay, waxbarashadii kasii watay. Markay ahayd 2000 ayaan soo aaday waddanka Tanzania oo waalidiinteeda ay degan yihiin. Sida 2000 ilaa iyo hadda aan waxaan deganahay Tanzania. Tanzania markaan imidne waxaan bilownay inaan furno markaz Alxikma. Markaz Alxikma inaan furno ayaan bilownay. Markaska marka hore waxaan ugu qasbay inaan bilaawno iskuullada dowladda. Dowladda Tanzania waa dowlad cilmaaniya ah, diin shaqo kuma laho. Falidalik waxaa dhacday caruurtaani inay tagaan ama iskuullada wanaagsan waa iskuullada oo kaniisadaha taabacsan ama iskuullada qolada shiicada taabacsan. Markaas waxaan ku qasbannahay, maadaama iskuulka dowladda aan caruurta laga baraynin diinta, dastuurka Tanzaniana uu qofka uu siinayo fursad inuu markas furan karo oo la siinayo fasax oo loo micnaha loo ogolaanay, waxaan bilownay inaan furo iskuul. Waxaan ka bilaaway xanaanada ama rawda wax la dhaho oo laba fasal oo ahaa. Waxaana ku bilaabnay 25 arday. Kadib waxaan bilaabnay inaan ku sameyno tatwiir. Waxaan usii gudubnay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare oo gabdho ah, dugsi sare oo wiilal ah. Wallahi alxamd ayaan hadda maraynaa. Dhibaatada noo keentana waxay tahay iskuulkaas wax ka dhigtaa waa muslimiinta degan Tanzania, carruurtooda ayaa wax ka bartaa. Bana ahan iskuulka waa iskuul ahli ah, waa iskuul lacag la dhiibaa, laakiin annaga dantaani waxay ahayd iskuullada kale markay fee dhiibaa intaas annaga inaan ka hooseyno. Waxaan ugu talagalnay waxay ahayd dadka saboolka ah, muslimiinta waddankaas degan, in ilmahooda waxaan barno. Fadalika waxay noqonaysaa cunuga inuu yimaado subaxii, waxbarasho uu dhigto oo jadwalkii barnaamijka oo dowladda wasaaradda waxbarashada ka socday oo ku jirto luqa carabiya iyo diin, iyo galabtii inuu yimaado qur'aan la xifdisiyo. 7 saac markuu ka tago, 2 saac uu nasanaya, uu imaanaya asoo qamiis wato, qur'aankii ala bara ilaa maqribkii. Saas ayaan ku bilownay. Allah subxana watacalana wuxuu naga siiyey subxana watacaala yani guul wanaagsan ama waxaan galnay heer wanaagsan, lahu alxamdu.
Islaamka Tanzania goorma ayuu soo gaaray? Sideese kusoo gaaray Tanzania?
Akhi, islaamka Tanzania wuxuu soo gaaray waqti hore, taqriiban waxay sheegaan qarnigii sideedaad oo hijriya inuu yimid ama 800 sano ka hor inuu yimid. Waxaana islaamka keenay niman muslimiin ahaa oo reer Yemen ahaa oo becshiro ama tijaaro u socday.
Ayaa yimid waddankaas, dadka islaamka soo geliyay waa 800 sano ka hor taqriiban. Bacd alaqwaal waxay leeyihiin waagii Mucaawiya radi allahu canhu ayuu soo gaaray, laakiin xaqiiqadii mahayo. Laakiin islaamka waxaa la hubaa 800 sano ka hor uu yimid Tanzania. Niman oo xawaarimi reer Xadaramoot ah oo beecsharo iyo tijaaro u socday ayaa islaamka keenay.
Tirada muslimiinta dalka Tanzania waa meeqa boqolkiiba?
Muslimiin Tanzania waxaa lagu tilmaamaa 69% ilaa 70% taqriiban.
Ma jiraan hay'ado ama hay'ado taageero islaamka dalka Tanzania si loo nooleeyo, maadaama 70% dadka muslimiin ay yihiin, isla markaasna ay ku dhex nool yihiin wadamo kale oo aan muslimiin ahayn?
Muslimiinta, akhi, ku nool waddanka Tanzania waxay leeyihiin hay-ad oo matisha muslimiinta. Muftiyay leeyihiin, qaadiyay leeyihiin. Hay-addaas oo waddanka dhisan oo Tanzanian ayaa jira, laakiin hay-ada dibadda ka imaada oo si toos u taageera oo si toos muslimiinta u dacmiya ma jiraan.
Ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulantaan dadka aan islaamka ahayn ee Tanzania?
Maya akhi, bal bilcaks, bal mararka qaar markaa Tanzania aad socotid ama gobollada aad joogtid, ma kala saari kartid muslimka iyo gaalka. Gaalka wuxuu ku yahay "Assalaamu calaykum." Waxyaalaha Tanzania aan la yaabna waxaa kamid ah, akhi, ninka muslimka ahayn oo Tanzaniyaanka asal ah lagama yaabo neef ari inuu qalo ama xataa digaag qalo. Nin muslim ayuu wacaya, xataa markuu gurigiisa cunayo in loo qalo way. Waa yani muslimiinta oo aan dadka muslimiinta ahayn, muslimiinta yani kama dhexeeyo wax cuqdad la dhaho. Waa dad weligood isla degi jiray. Waxaa laga yaabaa qofka Tanzania muslimka abtigiisa inuu muslim ahayn, eediisa inuu muslim ahayn. Waa dad mujtamac yani isku dhex nool oo yani shacabka Tanzania waxaa lagu yaqaanaa shacab inuu yahay musaalim. Musaalim waxaa la dhahaa shacab nabadda jecel, shacab aan jecleen martida soo dhaweeya, shacab lagu yaqaano akhlaaq badan leh.
Soomaalidii ugu horreysay ee timid dalka Tanzania goorma ayay timid? Ma jiraan dad hadda jooga oo xilligii hore yimid iyo raadadkoodii waxay rabeen?
Akhi, waa jirtaa. Waagii oo Ingiriiska uu xukumi jiray Kenya iyo wadamadan Geeska Afrika ama Sharqa Afriqiya xukumi jiray, waa jira ciidamo oo soo qortay Ingiriiska uu keenay Tanzania. Waa jiraan Caruusha meel la dhaho, Mbeya. Dad badan waxaa jirtaa arkaysid gabar ama wiil Soomaali ah, laakiin luqadii aan garanaynin oo awoogiisii yimid waddanka. Waa jiraan, laakiin dad oo waagaas la keenay oo hadda nool ma aqaano.
Haddii aan usoo laabano dhanka dacwada ee doorkiina culamo ahaan, Sheekh Ahdal, madarasooyinka aada maamushaan ama markiska Tanzania aad mas-uulka ka tahay magaciis maxaa la hoos yimaada?
Markaska, akhi, waxaa la dhahaa Markaz Alxikma Altacliim Alkhayri. Waa horta waa jamciyad. Jamciyaddan waxay xambaarsan tahay masaajidaha inay dhisto, agoomada inay kafaala qaado, yani masaajidaha inay dhisto, ceelasha inay qodo. Yani waa jamciya khayriya oo dadka saboolsan ama dadka aafada ku dhacda ama daadad ku dhaca musaacada u geeya. Horta waa jamciyada, waa noocaas. Iyadoo jamciya khayriya oo dadka u fidiso mucaawana iyo arrimaha degdega u fidisa, ayaa waxay leedahay qayb ka mid ah iskuulo oo islaamiya, iskuulo oo ama diin ama qur'aan ayay leedahay. Horta markas waa markas, waa iskaashato jamciya khayriya way. Agoon badan, ilaa in ka badan 70 agoon ayaan gacanta ku haynaa. Shardiga waxaa noo iskuulkani primarka cunug kastoo agoon ah inaan fee u dhiibin.
Lacagta iskuulka.
Lacagta iskuulka inuu feega u dhiibin, lacagta iskuulka u dhiibin. Taas waxaan ugu yeelana waxay tahay dadka agoonta markaan hubsano inuu agoon yahay, fee ma dhiibayo iluu ka dhameeyo iskuulka, ka qalin jabiyo, ma dhiibayo fee. Aydan dadka oo muslimiinta ah oo iska daciifsan waxaan u sameynaa feega inay dhiibaan yani saddex waqti. Mathalan 3 bil inuu qaybta hore dhiibo, 3 bil qaybta hore dhiibo, si dadka qaar aan lacagta heli karin. Iskuulkani wuxuu yahay iskuul aan ugu talagalnay inaan annaga ku kaalmeyno, ku daryeelno dadka tabarta yar oo muslimiinta ah oo aan tegi karin iskuullada oo lacagta laga bixiyo, iskuullada waaweyn aan tegi karin ayaan ugu talagalnay. Falidalik akhi, waa mu'asasa khayriya ah, ducaad badan ayaan gacanta ku haynaa. Wax ku dhow 42 masaajid ayaan maamulnaa. Madaaris taxfiidka qur'aankana ku dhow 22 madrasa ayaan gacanta ku haynaa. Ardayda taxfiidka markii oo la tiriyo ama laisu keeno, dabcan Dar es Salaam magaalo weyn, anaga Dar es Salaam kaliya ku koobannahay iyo waxyar Dar es Salaam ka baxsan, 50 kilo ama 100 kilomitr. Madaarista aan leenahay taxfiidka ardayda way ku dhawaanayaan 2500 arday, laakiin markaska Dar es Salaam ku yaalo ardayda taxfiidka waa ilaa 700 wax ka barta. Sanad kasta waxaan u sameynane tartan qur'aan ah. Sanad kale waxaan ku sameynay stadiumka oo Dar es Salaam ku yaalo oo isbartiyada lagu dheelo, dadkii qaadi waaye. Waxaan siinaa hadiyooyin aan ku tasjiicinaa ardayda qur'aanka iyo waalidiintooda. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ardayga lambar koo helo in xajka la geeyo, aabihiis xajka la geeyo, si dadka loogu soo jiito ama ardaygaas kiira ugu lahaado diinta inuu barto.
Ardayda wax ka barata markiskiina ma Soomaalida mase waa dadka u dhashay dalka Tanzania ee aad ugu timaadeen goobtaas?
Ardayda ka dhigta iskuulkani waa isku Soomaalida waa ku jiraan, dadka waddanka u dhashana way ku jiraan, muslimiin degan Dar es Salaam way u badan yihiin, laakiin Soomaalina way dhigtaan.
40 iyo dhowr masaajid iyo madrasooyin ayaad gacanta ku haysaan. Imaamyada masaajidadaasi ma Soomaalida mase waa ardayda markiskiina ka qalin jebisay ee aad wax barteen?
Akhi, masaajidaas aimada ka ah waa aimadii annaga wax soo barnay oo ardadeyda ah oo kasoo ka qalin jebiyey markaska ayaa gacanta ku haya. Masaajid oo Soomaalida annaga gacanta ku hayno oo Soomaali ay imaam ka tahay ma jiraan, laakiin masaajid Soomaalida haddii ay dhisteen waa jiraa oo qabyo ah oo la furay oo dhalinyaro Soomaali ay ka tujiso waa jiraan, laakiin ardaydeeda ma ahan.
Marka laga soo tago madrasooyinka iyo markiska iyo tacliinta, ma jiraan wacyigelin ka socota dalka Tanzania oo ay ka qayb qaataan culamada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Tanzania?
Wallah akhi, wacyigelin xagga dacwada oo Soomaalida khuseeya maca alasaf waa ma jiraan. Dadka Soomaalida Tanzania jooga waxay ku mashquulsan yihiin business iyo tijaaro ay ku mashquulsan yihiin. Wax hadda oo waa jirtaa masaajida qaar oo tafsiir qur'aan bacd culamaa ay ka wadaan, jazaahum Allah khayr, oo in ka badan 25 sano, 26 sano ay wadaan, oo la akhriyo jumca iyo sabti maa bayn maqrib alcishaa, oo Soomaalida eridaas degan ka faaidaysta waa jira, laakiin jadwal ama dacwo oo Soomaalida habeeyey oo dhinacaas ku socda ma jiraan.
Sida aad ku sheegtay hadalkaadii hore, Tanzania waxaa timid sanadkii 2000, waxaad joogtaa ilaa iyo 15 sano oo ku dhamaatay. Ma jiraan horumaro aad gaarteen oo ka Soomaali ahaan aad dadka Tanzaniyaanka ah kaga dhow yihiin dadka kale ee la nool ee Tanzanian u dhalan?
Akhi, Soomaalida Tanzania ku nool dabcan hortaan ku sheegay dad qaar waxaa jira hore u yimid, laakiin badanaa Soomaalida Tanzania waxay yimaadeen qaxi kadib ayay yimaadeen. Soomaalidana waxay xaafad hal xaafad ma degana, hal xaafad ma degano, waxay kala degan yihiin xaafada kala fofog oo Dar es Salaam ku yaala ama gobolada ku yaala, laakiin mujtamaca Soomaaliga Tanzaniinta, mujtamaca Soomaaliga kama boodsano oo way jecel yihiin oo wax ka dhexeeya xiriir.
Okay, maraakistiina ma waxaa jeceshihiin inay ku koobnaadaan oo keliya Tanzania mase ilaa iyo Bariga Africa o dhan inay gaaraan? Hamigiina waa intee?
Wallahi akhi, annaga hadda Tanzania keli ayaan ka wadnaa, laakiin hamigeyga wuxuu yahay in ilaa Geeska Afrika inaan gaarsiino.
Haddii aan usoo laabano Sheekh Ahdal, waxaa dadka inta badan South Africa marka aad timaado ay kugu xasuustaan in aad tahay sheekh tuftiisa dadka inta badan ay ku dawoobaan. Tanzania ma jiraan dad idin yimaado oo aad qur-aanka ku tuftaan oo dalka gudihiisa Tanzania goboladiisa ama Soomaaliya ama wadamada kale Yurub idinkaga imaada? Maxaad dadkaas intooda badan ay ka cabanayaan?
Akhi, waxaa dad badan waa noo yimaadaan Tanzaniyaankana, badanaa qur-aan badan waa ku akrinaa, Ilaahina subxana wa tacala waa ku caafiyey. Dalka dibaddiisana badan Soomaali badan ayay timid, way noo imaadaan, qur-aanna waa saarnaa. Dadka waxay badan ka cawdaan waxay tahay qofka inay il hayso, inuu shaydaan ku dhacay, mas uu ku dhacay, ama qofkii inuu sixran yahay, ama qofka qaar waxaa laga yaabaa inuu iska xanuunsan yahay, xanuun caadi iska xanuunsan yahay. Lakiin annaga waxaan aaminsannahay qur-aanka inuu caafimaad u yahay cudur kasto. Dadka waan ku akrinaa qur-aanka. Arday waxaan gacanta ku hayaa ku dhow ilaa 55 arday, 2001-gii aan darsi u bilaabay ilaa hadda gacantaan ku hayo ardaydaas oo markay dadka yimaadaan ayaan qur-aanka aan ku akrinaa dadka. Ilaahina subxaana wa tacaala badanaaba wuu ku caafiya.
Dadka qur-aanka aad saartaan ma rag baa u badan mase dumar?
Akhi, dadka qur-aanka aan saarno waxa u badan dumar tabcan, ragna way jiraan, laakiin maca dalik waxaan ka ilooway dad xataa aan muslimiin ahayn qur-aan waan saarnaa, oo Tanzaniyaani ah oo mathalan noo yimaada xanuunsan, waa ku akrinaa qur-aanka. Qaarna Ilaahay subxana wa tacaala waa ku caafiyey, way ku muslimeen, qaarna waa Ilahay caafimaad ku siiyaa, way laabtaan, laakiin muslimiin kale uma go'nin. Shuruudaha ay waxay tahay ii degsan, akhi, qur-aankaas inuu dadkaan iskaga akhrino aan wax aan ka qaadanin, yani muqaabil shay inaan ka qaadanin ayaa shardigayga ah oo dadka qur-aanka aan iskaga akhrino. Sababta, akhi, Tanzania markaan tegey waxaa ka jiray dadka xanuunsan ama dadka jinniga ku dhaca ama dadka isha ku dhaca waxaa lagu bixiyaa gurbaan laga tumo ama neef lagu qala, wadooyinka ay sameeyeen oo diinta Islaamka kasoo horjeeda oo shirkiga ah maba garan jirin. Sababta anigana inaan meesha tago in dadka qur-aanku akhriyo uguma tegin, laakiin waxaa dhacday maalin Carafo anoo sooman, gabar dariskeena ahayd oo Carab ahayd oo xanuunsaneed ayaa lii sheegay inay xanuunsan tahay, aad u xanuunsan tahay. Gabadhi aan tegay qur-aan ku akhriyey. Gabadhaas markii waxaan qur-aan ku akhriyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii ku jiray ka saaray ee ku caafimaaday, ayaa warkii galay magaaladii. Maanaa aniga mar inaan tagay dadka qur-aanku akhrina kaalaya ma aan dhihin, meeshuu dadkii warkii sii gaarsiiyey si dadkii ay ugu imaadeen. Markaas waxaan ku qasbanaaday inaan yoom macluum ama meel wacan dadka inaan u sameeyo ama oo khaas ah aan dadka qur-aanku akhriyo. Allahna subxaana wa tacaala badanaabo dadka wuu caafiyaa, qur-aanka waa shifaa.
Inta aad ku jirtay tufta qur-aanka, maxaa kugu yaab badnaa oo aad taariikhda Soomaalida ama dadka qur-aanka aad saaraysay oo aad dadka u gudbinaysaa TV-ga Universal?
Akhi, waxaa iigula yaab badnaa waxyaala badan ayaa jira aan la kulmay, laakiin waxaa iigu yaab badnaa waxay ahayd inagoo gabar qur-aan ku akrinayay, mar kasta aan qur-aan ku akrino caloosheeda waxaa malinaysa inay ku jirto tire ama tube. Markasta qur-aan ku akrino caloosheeda way furaysaa, marka awoodna way socotaa. Markaasaan joojina qur-aanka, baqnay inay caloosha ka dilaacdo. Waxyaalaha iigu yaab badan waxaa kamid ahaa gabar aan qur-aan ku akrinay mantaqday mas oo laba oo kala go-an ay mantaqdan waa jirtaa. Okay, waxaana jirtay yani akhi, anaga waagaas ardayda ila jooga waxay isku dayayaan inay wixii qoraan ama sawiraan, anaga ayaa ka diidi jiray. Sababtaan ugu diidi jiray waxay ahayd inuuna galo istus ay ahayd, laakiin haddii la duubi lahaa maanta dadka waa mugtay. Nabiga alay slam xadiis wuxuu ku alkhabar laysa kalmucaayana, qof marka wax ugu sheekeynaysa iyo markii haddii siduu ahaa labay kala yihiin. Laakiin qur-aanka, sheekh, waa mucjiza horta awalan, kalaam Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uu sheegay subxana watacaala haddii qur-aankan lagu dejin lahaa jabalkaas dhagaxa ah uu dilaaci lahaa, uu dhalaali lahaa cabsi Alla dartiis subxana wa tacaala. Idan qur-aanka qofka marka lagu akriyo waxyaala waxaan la kulnay waxyaala oo mucjiza fara badan. Waxaa kamid ah, akhi, waxyaalaha mucjizada kamid ahaa aan la yaabay, gabadhan qur-aanku akrinay way jiiftay, mar kastaan ku akrinay way sare u kacaysaa, sare u kacaysa ilaa aan istaagnayna dhaaftay. Waxyaala fara badan waxaa jirtay nin indhoola lii keenay oo gacmaha la wado. 10 daqiiq marka qur-aanku akrinay Ilahay indhaha u soo celiyay, kala badbatay. Waxyaala waa qur-aanka mucjizadiisa, waa kalaam Allah subxana wa tacaala. Taasina fadligaas Ilaaha leh subxana wa tacaala, inama annaga waxaan nahay sabab ayaan nahay. Waa Waxaan ula dan leenahay waxaa tahay, akhi, waxaa laga yaabaa dadka qaar ay dhahaan dee sheekh Nebi sal slam dad Qur'aan lagu akhriyo naa uu ka qaatay subag iyo neef ari uu ka qaatay, waxaas oo kale. Ana ma diidin, laakiin aniga Qur'aanka dadkan ugu akhriyo waxaan ula jeedaa dacwada inaan ku guto, dacwada inaan ku guto, dadka aan ku anfaco, aan wax ugu taro. Haddii qofku uu noqdo wax inuu ka qaato, culamadu waxay leeyihiin marka qofku ku caafimaado markaas waa lagu gortami kartaa, laakiin marka hore inaad ahayd horta iisoo hormari, culamada qaar ma qabaan. Calaa kulli xaal, Qur'aanka dadka waan ku akrinaa, Qur'aanka kaliya dadka ku akrinaa oo waa u tufnaa. Allah subxana wa tacaala badanaa mana uu ku caafimaad ayuu siiyaa. Qaara Ilaahay awlaad siiyana, Ilahay awlaad uu siiyaa. Qaar cudurra qabay Ilahay ka qaadana waa jiraa. Waxayna ku xirantahay, akhi, qofka Qur'aanka akrinay, qofka lagu akrinay iimaankiisa Qur'aanka halka uu ka joogo. Laakiin Qur'aanka waa mucjiz, waa kalaam Allah subxana wa tacaala. Tanzaniana waxaa waaye ma ku soo koobi kara, akhi, waxyaalaha aan ku arkay igula yaab badna, waxyaala aad u fara badan ayaa jira, laakiin waxaa Qur'aanka waa xijaab waana kalaam Allah. Allah subxana ayad Qur'aan wuxuu ku dhahay soo nabiga la hadlay sal alla alay slam: "Waida qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura." Nabi Maxamed, Qur'aanka haddaa akhrisid, kuwa aan qiyaamo ay Alla rumaysneen adiga iyo ayaga dhexdooda dhexdiina waxaan dhigaynaa xijaab, kuma soo gaari karaan. Fa Qur'aanka waa xijaab wa kalaam Allah subxaana wa tacaala.
Inta aad ku jirtay barnaamijkan dacwada ee faafinta diinta Islaamka, dadka aad soo islaamiseen ee Tanzania ama South Africa marka aad timid, tira ahaan meeqa ayay gaarayaan?
Akhi, dadka aniga Ilaahay gacanteeda ku muslimiyey ma ka badno ilaa shan lix, laakiin ardayda aan ku sheegay 2001-gii aan darsi u bilaabay ilaa hadda aan wado, waxaan leenahay waxa la dhaho qaafila dacwiya. Qaafila dacwiya waxaa la dhahaa ardaydan waa Tanzaniyaan. Waxaa shardi ah arday kasto, saddex arday kasto, saddexdii bil mid kasto waa in afar ama in saddex iyo afar ilaa shan waa inay aadaan gobollada Tanzania dacwo ay u aadaan. Dacwada markay aadaan waxaa shardi ah lacagtii ay ku bixi lahaayeen, transportii, wax oo dhan inaan annaga iska ardaydan iska aruurino, annaga aan aruurino, ay tagaan tuulooyinkaas meelo fog fog, 1500, 2000 kilomitr, meel xataa aan ka jirin koronto aan ka jirin, duurka inay tagaan, ay dadka ay dacwada ugu yeeraan. Ardaydan gacantooda Ilahi subxana tacaala dad ka badan boqolaalo ayaa ku muslimay, lakin aniga ka Cabdiqaadir ahaan shan ilaa lix ma gaarayaan.
Safarkaada aad ku timid dalka South Africa muxuu la xiriiraa? Culummada South Africa xiriir intee la-eg ayaa idinka dhexeeya?
Akhi, South Africa waxaan imid 2013-ka. Waxaana u imid caafimaad ahaan ayaan u imid. Xaqiiqatan mana ogeen South Africa inay Soomaalida inta dhan ama Soomaalida hadda arkay kheerka ay ka wadaan inay ka jireen, wallahi lama soconin. Waxaan u yimid keliya waxay tahay caafimaad ahaan. 2013-kii maalintii oo sanadka cusub ayaan soo galay. Waxaana kusoo degay qolo oo xagga jooga, qolo igu xiray inta oo aan Soomaali ahayn oo Hindi ah, mana ogeen. Isbitaalkii markaan kasoo laabtay ayaa waxaa leeyahay xaafaddu waxay tahay Soomaali. Ninka igu dhe ninka Hindiga igeeyaan dhe. Markaan igu keenay Mayfair Johannesburg aan arkay ayaan isku qaracnay. Xamar maan jooga, Kismaayo maan jooga, aniga ayaa isku dhex yaacyaacay. Dee waa taqaanaa qof waddankiisii kasoo tagay in ka badan intaas 20 sana oo hadda Soomaali meel leh oo xaafad degan oo dukaamo leh oo masaajida leh, khayr wada, markaa aragtid yani waa dareemaysaa, akhi, yani qofka wuxuu dareemayaa yani farax, wuxuu xusuusanayaa meeshuu ka yimid. Markaas ayaa waxaa joogeen culamo Ilaahay khayra siiyo ka waday mu'tamarkii sanawiga ahaa, ayagoo gabagaba ahaa, culamada Sheekh Umar, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Shibili wagayrihim. Maalin ayaamihii ayagoo gobollada kasoo noqday aana yimid. Annan dhibka waxay ahaa culamada jooga South Africa, qolada ikhwaanuna fi markaz albayaan, xiriir ma lahayn. Laakiin waxaa jiray akh oo jooga Dar Salaam, Soomaali ah, culamaa albayaan culamada ka mid ah ayuu saaxiib ahaayeen. Isagaa isoo waxay ugu dhahay: "Niyow, mu tagtay nimankaas?" Waxaan dhahay: "Aniga, akhi, had meeshaan tagay Soomaaliya degan." Wuxuu dhahay: "Niman wadaadaa joogaan, sheekha u tag." Culamada intuu soo wacay, niyow, Sheekh Cabdilqaadir aa jooga noocaas, soo dhaweeya.
Anigana waxaan rabay culamada inaan la kulmo oo Soomaalida mu'tamarka u yimid, ayana gobollada kasoo noqdeen. 2 cashay taqriiban joogeen, way laabanayeen. Culamadii uu ninkan la xiriiray oo reer South Africa ahaa waxay ku mashquulsan yihiin culamadii safarkoodii. Telefoonka yani xiriirkii ayaa wuxuu noqday inaan is helin. Laakiin markii culamadii dhaqaaqeen ayaa culamadii ii yimaadeen, waan isbaranay. Waxay igu qoreen khudba inaan jeediyo. Culamadii qaarna way safreen. Khudbadii ugu horreysay aan jeediyey af Carabi aan ku akhriyey. Waxyaalaha, akhi, aan ilooweyn waxay tahay xayaatadeyda aan ilooweynin oo mar kasta aan jeclahay inaan sheego. Aniga horta weligay muxaadara af Soomaaliya kuma jeedin, yani af Carabiga u badnaa, kuma aan jeedin. Masaajid inaan fariisto muxaadara liga duubo oo rasmi weligay ma duubin, ma jeedin. Markaan khudbada jeediyey waxay igu dhaheen wadaadada, muxaadaraan ku sameyn af Soomaaliya. Waxaan dhahay, af Soomaaliya weligay muxaadara kuma jeedin, way igu adag tahay. Waxay u baahan tahay qofka inuu uleeyahay khibrad ama uleeyahay tajriba uleeyahay. Ma iga daaysaan? Way igu qasbeen. Akhi, haddaan kuu sheego, habeen kastana ma seexan horta, sababta af Soomaaliga waa aqaanaa, ma diidani, laakiin duruusta badan Carabigaan ku qaatay ama wax kusoo bartay. Laakiin af Soomaaliyan dad Soomaali la hadlo oo yani si aayada xadiis loo tafsiir waxay u baahan tahay qof soo bartay oo kusoo barbaaray ama yaqaano. Calaa kulli xaal, muxaadaraan ka jeediyey af Soomaali ahayd. Muxaadaradaas Ilaahay wuxuu igu sameyey tawfiiq, wallahi alxamdu walminna. Si fiican ayuu Ilahay igu waafajiyey, si fiican ay u dhacday. Waxaan ula jeeda, akhi, waxa igu qasbay waxay tahay muxaadaradaas aniga aan ku dhiiran karin inaan muxaadara masaajid dadka buuxo oo intaas lagaa duubaya kama, yani waa awal waa ka baqi jiray markii hore, laakiin waxaan ugu dhiiray waxay tahay markaan arkay mujtamac Soomaali ka buuxda, Soomaali is wadata, masaajid leh, meel degan, dumarkii xijaabka wata, dugsiyadii khayrkii markaan arkay, yani kalgacaalkii iyo faraxii ayaan waxaan ku dhiiraday inaan muxaadaradii jeediyo. 2003dina waa yimid, waan imid, muxaadaradina waa jeediyey. Wadaadida meeshaas ku baranay. Juhuudda ay wadaan walaalaha waa juhuud aan la koobi karo maahan. Pretoriana waa tegey, muxaadaraan ka jeediyey, khudbaan ka jeediyey. Sanadkiiba hal maraa imaadaa. Marka sanadka 2013kii, 6 bil kadib ama 4 bil kadib, hooyaa xanuusteen, soo kaxeeyey, isbitaal ku jirtay, muxaadara kalaan jeediyey. Fa waxaa noqda hadda sanad kasta inaan mar hooyo soo kaxeeyo ama aaba soo kaxeeyo inaan imaado Johannesburg, dacwana oo imaado, durusiya muxaadarana aan jeediyo, walaalahayga muslimiinta oo meeshaan joogana inaan kala qayb qaato khayrka iyo wanaagga.
Soomaaliya waxaa ka jira waayadan dambe dagaalo oo kusoo noqnoqday, haba ugu dambeeyana kuwa ka socdo gobolada bari ee Soomaaliya. Culamada Soomaaliyeed maxaa doorkooda muxuu yahay, baaqay u dirayaan dadka dagaalada wado iyo qaabka lagu xalin karo, sida loo badbaadiyey dhiigga qofka muslimka ah, maadaama dadka Soomaalida 100% ay yihiin dad muslimiin ah?
Wallah akhi, baaq wuxuu yahay Soomaalida waa muslimiin, dhiigga muslimka la daadiyne waa dembi dunuubta ka mid ah bacda shirki billah subxaana wa tacaala. Dee 20 iyo in sano ka badan ayaa waxaa lagu jiray dagaal iyo ummadiina waa rafaaday. Diin islaamkana waxayna faraysaa yani in la midoobo, Allah subxana wa tacaala laga boqo, dhiiga muslimka la daadinayo in la joojiyo. Lidalika ummad 25 sana fawdo ka muuqata oo ummadeedii oo Soomaalida waxay ku dhamaadeen, akhi, badahay ku dhamaadeen, meel kastay Soomaalida ku leeyacan yihiin, qaran burburay iyo dad kala tagtegay, dhibkeeda ay leedahay. Dadka xataa qurbaha jooga, akhi, dhibka haysta waa dareemeysaa. Qurbaha dadka joogo dhibka haysta waa dareemeysaa, inkastoo dadka qurbaha jooga ay nabad haystaan, laakiin anshax xumadii iyo jiilkii meesha ku barbaaray oo qaadanaya tarbiya aan tarbiya islaami ama tarbiya Soomaali ahayn, dhibkeeda ay leedahay. Aniga waxaan ujeedinayaa baaq dadka Soomaaliya ku nool, dhammaan waa muslimiin, inay xabadda joojiyaan, ay isla fadhiistaan. Soomaali weligeed waxay fadhiisan jirtay geed hoostiis, geed hoosteeda ayay ku dhamaysan tahay arrimahooda. Soomaalida waa inay fadhiistaan, walaalaa leeyahay, la kala maarmo, muslimiin ayaa la leeyahay, ha laisu tago, ha la wada hadlo. Xabad wiilaa ku dhintaa wiil kuma dhasho ayaa la dhahaa. Baaqaasaan ujeedin lahaa.
Ma jiraan Tanzania shiico xafiisyo ku leh? Dhankooda ma ka faafinayaan dacwadooda? Idinkana doorkiina muxuu yahay?
Akhi, shiicada Tanzania way joogaan. Qolo hunuud ayaa gacanta ku haysaa dacwadana, yani dhaqdhaqaaqooda aad buu xoogan yahay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis leh, shacabka Tanzania wuu qaadan waayey shiicada. Waxaan ka akrinay qabla isbuuc nin ka qoray shiicada Tanzania, wuxuu sheegay inay dadaal ay muujiyeen, meelaha gobolada fogfog ay ka dhisaan qayb caafimaad ama isbitaal, meel agoonta wax lagu siiyo, dadka wax inuu qaybiyaan. Dadkana waa taqaanaa, waa caamo goboladaas fog degan, ma kala yaqaanaan Sunni iyo Shiica, ma kala yaqaanaan. Laakiin maca dalik, akhi, diintan Allah subxana watacaala asaga ayaa ballan qaaday inuu ilaaliyo. Ilahi subxana wataala diintan asaga ballan qaaday inuu ilaaliyo. Shacabka Tanzaniga wuu qaadan waayey shiicada, waa u cuntami wayse, laakiin juhuud way jiraan ay wadaan iyo iskuule ay leeyihin waa jiraan. Annagana juhuudda aan wadna waxay tahay dacwada ayaan dadka Allah ugu yeerina subxaana wa tacaala. Yani waxaan maqlay hadda ka hor niman inay isku keeneen qolo Tanzanian meel raashin iyo wax u sameeyeen. Dadka waa iska baahan yihiin, waa dad fuqara ah, dad sabool ah. Markaasuu Caaisha radi Allahu canha ayuu meesha ka caayay. Bariiska u joojiyey, wuxuu dhahay: "War ninkan naagtu caaya, nebiga naagtiisa soo maahan?" Haa. De muxuu caaya nabiga naagtiisa? Waa ka kaceen, raashinka way ka dareen ayagoo baahan. Waa dad caami, waxaa laga yaaba xataa inayba dukanin ayaa laga yaabaa. Lidalik maraakista ay dadka ilmaha kasoo aruuriyaan gobolada Daarusalaam ku yaallo waa hadda waa maran tahay, cid ma degano. Markay imaadaan ilmihii oo meesha la keeno, dhaqaale la siiyo, wax la baro, markuu magaalada fahmo, magaaladu galaya, ka dhaqaaqaya. Muhim, shacabka Tanzania wuu qaadan waayey shiicada, laakiin juhdi way wadaan, annagana juhdi waa wadnaa oo dadka waxaan ugu yeeraynaa kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga sal slam calaa fahmi salaf asaalix ridwan Allahi calayhim.
Caqabadaha dacwada Tanzania, ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulantaan dhanka dowladda? Ma jiraan xiriiro aad leedihiin? Haddii ay dhacaan dhibaatooyin, yaa idin mas-uul idinka Soomaali ahaan iyo culamadiina meesha joogta?
Akhi, dowladda Tanzania waxa yani caqabad lama kulanno. Waa dowlad aan diin shaqa ku lahayn. Dastuurka Tanzania wuxuu sheegayaa qof kasta oo reer Tanzania ah inuu xaq u leeyahay diintuu caabudi karo inuu caabudo, wuxuu aaminsan yahayna inuu hirgeliyo. Waa shay ku qoran dastuurka, cid ku hadla. Xataa haddii adoo la joogo Ramadaan aad dhahdid salaad ciidan dukanina Ramadaan adoo joogto, cid ku dhehaysa maxaa u dukanaysa male. Waa dowlad aan shaqa ku lahayn, aan faragelin diinta. Waa dowlad yani muslimiinta ay ugu badan waddankeeda. Waxay leedahay: annaga diin ma lihin, laakiin shacabkani ayaa mutadayin ah. Qaar waa Krishtaan, qaar diin ma laho, qaarna waa muslimiin. Laakiin Tanzaniga muslimka ah xornimo ayuu diintiisa u gutaa, cibaadadiisa u gutaa, cid la hadasha ma leh. Taasna waa horta waa mahad Allah subxana watacaala aan ugu mahad celinayno. Anigoo waxaan ka faa'iidaysanayaa muslimiinta ku nool, akhi, Tanzania ama Kenya ama East Africa, Soomaalida, waxaan ula dardaarmi lahaa dowladaha aad ku soo qaxdeen oo idiin soo dhaweeyey oo nabad aad ku joogtaan, waa inaad ilaalisaan amnigeeda, waa inaad ka fogaataan waxa khalkhalgelinayo dowladdaas amnigeeda ama dhibaato u keenayo. Sababta nin adiga kusoo dhaweeyey, magangelyo ku siiyey, nabad ku siiyey, dee waddankaada waxaa ga soo carartay dhib waay. Dadka kusoo dhaweeyey waa inaad ilaalisaa, dadka kusoo dhaweeyey waa inaad sharaf iyo qiimo u leedahay, dadka Tanzaniyaankana waa inaad ixtiraamtaa. Sababta waxay kugu leeyihin abaal. Waman laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Nabi slam wuxuu dhahay: qofkan dadka ku shukrinay, Allah kuma shukrinayo. Lidalika dadka South Africa ku nool, Soomaalida iyo East Africa ku nool, meel kasta ay joogaan Soomaalida, waddanka ay ku nool yihiin waa inay ilaaliyaan amnigiisa. Amniga waddankaas wuxuu kamid yahay qayb kamid ah amnigooda. Inay ilaaliyaan, magangelyaa la siiyey, waa la soo dhaweeyey, xornimaa la siiyey, inay ilaaliyaan waxa khalkhal gelinaya amniga waddankaas, dadka soo dhaweynaya inay u hayaan abaal. Lianna akhi, saa og tahay, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay ninka muslimka waa ninka dadka Ka badbaada gacantiisa iyo carabkiisa dadka. Muu dhihin mumin naas ayuu dhahay, iyo dadka waa inay ka magan galaan ama ay ka badbaadiyaan dhiigooda iyo naftooda. Yani dadka waa inaad ninka muslimka inuu yani amni siiyaa, amaan siiyaa. Nabigaa na amray sala Allahu alayhi wasalam. Ibn Cabaas radiallahu canhu waxaa ka sugnaaday inuu dhahay: hadduu Ibliis axsaan ii galo, waxaan dhihi lahaa jazaka Allahu khayr. Waa Ibliis oo la yaqaana, waa ardaal Ilahay ka furtay subxana wa tacaala, oo Ilaahina wuxuu dhahay Aadam uma sujuuday, lacanada ay ku dhacday. Wuxuu Ibn Cabaas: haddii Ibliis uu maalin axsaan ii faro, waxaan dhihi lahaa jazaka Allahu khayr. Ibliis waaya. Waxaan umalaysa dad kusoo dhaweeyey, waddankan kugu soo dhaweeyey, inaad adiga aad micnaha u celisid wanaag inaad u haysid ayaa loo baahan yahay. Hadihi kalimat alakhiira, nacam.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Sheekh Cabduqaadir Shariif Maxamed Al Ahdal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dalka Tanzania, wuxuuna booqasho ku joogaa dalka Koonfur Afrika. Muuqaalada waxaa inoo qabanayay Mahad Maxamed Sheekh Mahad Stila, wuxuuna idinkaga imaanayaa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Sheekh, asalaamu calaykum.
Salaam, jazaak Allah khayr, shukran.